Hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay soo saartay warbixin sanadeed ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Hay-addan ayaa waxay diiwaan gelisay 596 kiisoo dilka rayidka oo 296 ka mida ay ka dambeeyeen Al-Shabaab horaantii bishii Augosto ee sanadkii tegay 2020-ka. Warbixintani waxay sheegaysaa in falalkaasi ay badankooda sabab u yihiin Al-Shabaab oo bartilmaameed iyo weerar ula kaca oon kala soco lahayn u adeegsanaya aaladaha qarxa, isgaadhsiinta iyo duqaymo iyo dilal qorshaysan. Al-Shabaab ayaa waxay warbixin ku sheegtay inay sii wadi doonaan fulinta xukunka dilka shakhsiyaadka ay ku eedeeyeen inay u shaqeeyaan ama u basaasayaan dowladaha iyo ciidamada shisheeye. Human Rights Watch waxay diiwaan gelisay kororka dadka rayidka ee ku dhintay dagaalada qabaa'ilka oo ay ku jiraan dilalka argoosiga ah. Bishii Abril, hay-addu waxay sheegtay in dad rayida la dilay, kumanaan kalena la barakiciyey intii lagu guda jiray dagaal beeleedyo ka dhacay Walan Weyn, iyadoo warbaahintu qortay in la gubay oo la dilay dad rayida. UN-ka ayaa sidoo kale diiwaan geliyey in ka badan 100 kiis oo la xidhiidha rabshadaha galmada. Golaha khubarada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ogaadeen in 6dii bishii Abril laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya ay kuufsadeen haweeney iyo gabadh intii ay la wareegeen magaalada Janaale. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, wararka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.